Door kulaha oo wallahi wallahi I'm Jaamac iyo door kulaha.
Nimankan ee horta Dhulbaanta la yidhaa annaga
Ma ka baxday, ma ka baxday, ma ka baxday baan kurdniyow. Hello.
USB Ayaa laysku kaa odhan jirayoo mataqaanaa xataa SNM ka hor annagu isku ciidan baan ahaan jirnay, isku
Salaam calaykum.
Waa garta.
mowqif baan.
Waa garta.
Isku mowqifkii dee haddana aan labadayadaaba ku taagan midka kale waxan oo kale waa wada firxad si bisaday nooga hoos cararayaan.
Waa garta.
Marka waxa weye waa dadkan annagu ka mas-uulka nahay. Hadday doonaan Etoobiya iska dhiibayaan, hadday doonaan USA ba iska dhiibayaan, waa dad quruna edab ba, laakiin annagu u yeelanaa de edabtaan barayna.
Sax. Markay tageen Laas Xamar tageen, ninkii Xasan Sheikh wuu iskaga cararay. Maxay tahay? Xasan Sheikh muxuu ga tegey? Xasan Sheikh muxuu ku arkay nimankan?
Nimankan dee wuxuu arkay inay munaafiqiin yihiin oo ay calooshoodu shaqaasayaal yihiin oo ay horgalla yihiin. Wuu fahmay odaygu.
Waa garta.
Odaygu ummadeenna maaha.
Xasan Sheikhu.
Ha, wuu fahmay nimankan inay dee mataqaanaay ayna aflaxaadiyaad ahayno, mataqaanaay alifkiuna ay taagiin halkii aliflaha ay ka qaadeen unbay taagan yihiin buu kuleeyahay.
Maxaa Xasan Sheikh muxuu Laascanadu iman waayey?
Odayga fadhiyaa dee mataqaanaay waxaan oo dhanba u sababa.
Dee gabadh Habar Jecli siday Mareexaan iyo Tuka iyo ugu hiilisaa.
Walaal, inantan inan la yaqaano wey.
Ay tiri adeerada baa idin dhalay.
Baata mana taqaanida gal, anagaa naqaana.
Gabadh Habar Jecli
Anaga macal hooyadeed naqaan, anagaa macal hooyadeed naqaana.
Gabadh Habar Jeclo maanaan haysan dee.
Hooyadeed Sahraa la yidhahda, anagaa naqaana.
Waxaan u haystay gabadh reero kale. Waxaan lahaa maxaa nasoo dhexgeliya, annagu dhulkaanu iska taagnay.
Wallahi wallahi inaynu wadeeriyan doonto haddaad iska day weydaana ka baxa sheekadeyda oo iska daay. Waa gabadh laandheeraah.
Maya, hadday gabadh Habar Jecla tahay anigu dee kamaba xiga gabadhana dhulka ay iska taagaan, laakiinse waxaan moodaya gabadh reero kale ah.
Maya, maya.
Waa gabadh sandadadan iyo gabadhu
Maxaa?
Dee hooda.
Garan maayaan dumarka iska
Dee hooda waxaa isku weynaa ka daa haddaa.
Faqash, faqash, faqash beri hore ahayd miya we faqash yaa jooga iminka? Faqashiyo, faqashiyo.
Alla, dadka maxaa xanuun haya? Warniyow, dhakhtarrada Jarmalka usoo dulaysta weeye, xanuun baa idin haya.
Dhakhtarrada Jarmalku babaasiirta bay daweyaan.
Dawadii dhacday bay ayaa qalbigiinoo dhan ka buuxsantay.
Dadka ka qaaqlamay daweeyaan.
Babaasiirta ba lagu daweeyaa Jarmalka.
Dhagaxaad ku fadhidid ka kac, markaasa lagaa daweynaya.
Horta loo sheego la adiga yidhi dhakhtarrada Jarmalka wax caalami ka war xagga ma daweeyeen.
Dadka maskaxda daweeyaana sidii noo kala ah.
Waa lagu daweyn, waa lagu daweyn halkaasaa maaha laysar baa lagu marin, waa lagu daweynay ka arag.
Wax miyay gelgelinayaan? Waa
Faqashada kacay halkay joogaan? Faqashaa kacay bay leeyihiin, faqashiyaa kacay. Wareer sixisaxa noqday. Dawadii dhacday baa kasoo dhacday, dawadii dhacday magaalada baa kasoo
Waryahay, war miidka iska gal, waryahay, waa daacado. Ma qayb baa ku nacasa meesha dumar baa ku gogoosanaya? Miidka iska galde, maxaa kaa khaldan? Dhammaantoon ku dhegeysanaya.
Suldaanada habar soo dhawaada. Subxaan Allah, soo dhawaada.
Oo waan dhowahay ee gabadhii qolka lahayd meeda? Meesha waa la isku dhiiqaystay.
Ma garanayo walaal, aniguba mar dhaweyd anaa soo qabsay dadkan, anaa soo wada qabtay boqolka.
Hoostaad ka dhagaysanaysa.
Xaggee qabatay Qalbi Nuure?
Qalbi Nuuray, soo celi tii waalayd, soo celi nayaa shooladaha Faysal ka fogow adiguna qabsan.
Ma arkinine
Niman baa waxay rabaan gabadh caytamaysa inay soo celiyaan.
War heedhada hooda ka hara. Hooda maxaad u daba socotaa? Inta marka hore
Hooday goorta Hawiye noqotay?
Waa laandheere, waa laandheere.
hooda maxaa loo daba socdaa?
Ee, hooda anagu hooda maba garanayne, anagu hooda isma naqaaneen, laakiin gabadh bay sacaayeeno. Markaasaan ku dhaha haddaa idinku raasaysaa.
Habar Suldaanada loo taag heli maayo.
Adeer, iska dhiga dee gabadha, iska dhiga. Runtay sheegtay. Alla runta xanuun badana, alla run.
Haw, wallahi dadku way xanuunsanayaanba. Ilaahu dadka caafimaad sii. Dadkii iska xoreeyey, dadka awoowayadoodii adeeradoodii lasoo dagaalamay iska xoreeyey, wadankoodii ka xoreystay ayaaba lagu faanayaabe.
Hoodadan lasoo qoraya
Ka waran, waaba lagu faanayaabe. Alla balaayo badan. War taasuna ma noo dambaysa?
Madaxweynaha taliyihiisa qaranka u shaqeeya Soomaaliya misal leedahay dadkii la iska xoreeyay xaggee iska xoreyn wayna haystaan.
Adiga madaxweynaha wuxuu u shaqaynaya maxaa kaa galay? Dhagaxa saabad ku fadhida ayaad koobkaaga shaahada iska dablo, markaad heshidna cab, markaad weydidna iska tuko.
Istiga soo gal dumaashaan ku soo qabtee.
Ilaa weligan mafaqash umaynu ka caban.
Maxaa kaa galay? Shicibkaasaad la mid tahay, shicibkaa kaa.
Ilaa weligan mafaqash baynu ka cabanaa. Mafaqash faqash taawo.
Adigu halka raggu jooga tag, halku raggu jooga, halkan dumar baa ku uunsanaya, halku raggu jooga kelmadaha ka dheh.
Waa kaa qaaday inaad.
Xitaa adduunkan ina roga waxaad ku garantaa ragga ma ogola meesha raggu joogaan, halka dumarkay kusoo cararaya. Dumarku waxay hayaan uunsigii ninkoodi iyo gurigoodi bay hayaan. Ka yaaca, ka yaaca. Nin rag meel naaga joogaan ma yimaado. Ninka saddexniyood le halka raggu taga, ragga la duuda. Bal raggan dumarkii laga dhex garan waaye ka warranay googaradii dirac ayaga soo wada xidhay.
Soo socota.
Wallaahi maalinta maanaa ii tunba raacaysan dee anaa idinla joogay.
Adiga maaha walaal, ninkii baan sheegayna.
Halka raggu jooga tag, halka raggu jooga tag, dumar baa soo fuulay.
Ninkii baa soo dhex gelgel.
Waar taa tahay.
Meesha raggu joogaa la tagaa. Adduunka dumar ragga iminka jooga waxaan isii saddexdii lugood bay midi ka maqan tahay.
Ku darso haddaad aragto meelaha qaar mee qofkaasoo kale meel baa naafaa.
War ninka wuu dhaadhacay. Ninka dee iska daaya, inanku waa inaan la garanayo.
Iminka ninkii wallahi markula inankan imika maaha.
Wuu tegey, wuu tegay inankii, iska daaya. Inanku wuu dhaadhacay, iska daaya.
Inankii wuu degay halkuuba raacinaya.
Oo qolkan dee naagtii lahayd meeda? Qolkan naagtii lahayd xaggay qabatay? Dadka san isugu eegaysa inta qolka usoo furtay tiri isku jaba, xaggay aaday Qalbi Noore? Waa yaabanahay.
Wallahi walaal, anigu haddaanimi ummadoo saa isu wada haysataa.
Talabaadee kale hooda qofka ku sheegaya Mareexaan, war hooda waa naag reer Shixishaxaaqo Habar Jeclo, ciday ka tuugaysaa dhalasho ma jirta. Runtay sheegto, runtaa laga gubanaya. Alla runtu xanuun badana in adeer. Wallaahi aad baan uga xumahay, am sorry. Hooday soo noqo in adeer, soo noqo. Cidaad kufsanaysid kufso, tii kula hadashee kalena aniga u fadhiisanaaye kufso. Wallaahi oo bilaahi tallaahi guntan guntu dhashay.
Ayaa la kufsanaya, maxaa qaldan qaali?
Loo tuuray in anagu inaan Habar Jeclaa la hadli mayna laandheero banaan degay. Waad mahadsantahay hadaad Habar Jeclaatay, afkaagana adaa xola waxa doontad ku hadlaya, laakiin markii hore nicmo anigu inanta moodayay.
Maxaad moodaysay?
Qola kalaan moodaya marka inanta inan bay la hadlayso kulahayd annaga caynkana waan islimanaa, inantu waa dadka kale.
Iyadaa ku sheegtay dee, iyadaa ka sheegtay carruur Mareexaan leedo carruurtaasaa loo tumbaraacaa mar kasta, carruurtaasaa loo dumbaraacaa.
Inantana inantana ismaanaan garanayn.
Laba carruura Mareexaan ay dhashay, laakiin gabadhan waa gabadh reer Shaxashaaqa, hooyadan waa naag reer Shaxashaaqa, ma garata?
May anigu haa inanta maba garanaynin, aad baan mahadsan.
Runtay sheegto, runtaasaa looga gubanayaa. Wallaahi oo bilaahi tallahi runtaa laga xanuunsanaya. Inaad soo fadhiisa aniga garabkaaga ha kula babinaya naagaha handikaabta ah.
May carruurtana reerkaa loo yahay inantuna way mahadsantahay, waa gabar Habar Jeclo laandheeraha, aad baad inaad u mahadsantahay.
Soo noqo, soo noqo hooday, soo noqo.
Anigu laakiin inan bay saysteen waxaan inantu waxay usoo qaaday dee dad kale oo maha qabiil kalaa.
Cidaad dhalasho ku tuugaysaa ma jirtee, naag Faarax Cabdullaah baa tahay, soo noqo.
Naaya haddee qabiilka iyadaa tiri naag Mareexaan oo Qalbi Nuuraa tiri gabadhu Mareexaan weeyaan, anagu maan odhane.
Arrintiisa
Inaadeer
Abkiin.
Inanta bay sacaayeen.
Naa macal Qalbi Nuuraa nagu tiri de Mareexaan weeyaan inantu, maxaa kugu dhacay?
Inaadeer ma aha ee joog, inaadeer joog. Qalbi Nuuro qolkeedii baa la joogaa, xaggee ku maqantay iyadu? Waa yaabanahay, intaasoo dhan maxay maqan tahay?
Naa way joogtay markay nagu tiri Mareexaan weeyaan gabadhu, maxaa kugu dhacay?
Dee inaadeer kaftan bay kuu tidhi hooda.
Dee kaftan ha ii tiraahdo, laakiin annagu dadka qabiil dhegeyso Inaad
Iyadoo Habar Jeclaa maxay waxaa ugu hadlaysay? Ayaa waa naagta. Maxay iyadoo Habar Jeclaa waxaa ugu hadlaysay markaas
aan hadlay sug de, aan hadlay sug walaalo, anoo tumbaraacin aan hadlay sug.
Dee tuumba raac maaha, aniga Habar Jeclaa ka hadlaya.
Isug de, aan hadlay, aan hadlay, aan
Hadday Habar Jeclaa hidiyaa yidhacay dadka
Dhegayso walaal, imakaa timid gabadha waxay ku tiri Qalbi Nuuri waa Mareexaan, ma garatay? Nin kale waxaa joogay.
Dhamayso Muud baan kaa gelayaa, wax yar dhamayso, muud baan kaa gelaya, markaad dhamaysatid baan qaadanaya.
Waxay tiri Qalbi Nuur gabadhu Mareexaan baan habay nagu tiri annaga, ma garatay? Qalbi Nuurna anaa ogo maaha bay igu tiri waa Mareexaan. Eeg.
Iday deji, gacan ma haysaa.
Naagtaasi waxay ku hadlaysay aniga afar Habar Jecla nugulama hadlayn, af Mareexaan bay nugula hadlaysay. Walaal haddaad soo raacaysay haddaanad soo
Dhalasho ma jirto adeer, waa naag magaalada Togdheer ka soo jeeda, waa naag Habar Jeclo Nuux Maxameda, ciday nabad ka baryaysaana ma jirto. Ciday runtay sheegtay, runtay sheegtay inuu Muuse ciidamada mishimay, inuu kun reer Shixishaxaaqa kabaha ku aasay.
Inuu saraakiisha cadow gacanta u geliyey, inuu taariikh madow oo mugdiyo 800 oo qarnibu Shixishaxaaq, reer Shixishaxaaq dagaalamaya uu ku suntay. Intaasay sheegtaa. Markaasaa Mareexaan loola booday. Dee Mareexaanna caruurteed bay sheegataa. Reer Shixishaxaaq oo dhan baana caruurteeda u tuunbaraaca intay gunnimo ka qabaan oo ku caaya. Laba carruuray dhasho reer Shixishaxaaqa oo reer Shixishaxaaq oo dhan abti u yahay, ma garateen? Marka inaad meeshan cabsi ma taalo, waa TikTok.
Carruurta lama tumbaraaco.
TikTokna cid faraysa saartaa ma jirta, waa laysu tumbaraaca, waa la kala dhaadhacaa. Laakiin runtay sheegtay inaad hooday soo noqo reerkaaga.
Adaa sheegayay, adaa sheegay carruurteedu inay Mareexaan tahayna anagu ma ogin.
Mareexaan, inaadan Inaadan dee muudgal.
Anagu ma ogin in Mareexaan carruurteedu tahay, uman carruurteedana anagu
Naa muudgal dee, waan dhamaysanaya. Markaan ka baxaan ku odhanaya waa kuu dhiibaya. Inaadan muudgal, maxaad isoo gariiraysaa? Meesha mageel baa lagu kala dhacayaa, maxaa khaldan? Inaadeer hooda waxaan ku leeyahay, inaadeer hooday soo noqo. Gabadhii qolkan lahaydna waxaan leeyahay, inaadeer gabadha qolkan leeya hooda way wada dhasheen. Marra waa laba naagood oo ilmaadeera, marra way isu habaryar. Ciday dhalasho ka tuugaysaana hooda ma jirto. Waa naa kasoo jeedo gobolkii ragga iyo meeshii geesinimada reer Shixishaaqba kasoo bilaabantay ku dhammaato ayay kasoo jeedaa. Hooda inaadeer soo noqo, babbi cid allaaliya ciddaa doontidna ku abtirso, babbiya ugu fadhiiso. Mareexan dee reer Shixishaxaaq wuu laayo, waa run. Intii ka hadhayna Muusaa jebiyey, waa run. Waxaan Siyaad Barre ku dhigin buu ku dhigay, waa run. Saraakiilu Siyaad qaban waayey ayuu u dhiibo mashaariic dhaafsaday. Maalintuu Farmaajo ugu tegay Arda Sababa ayuu soo saxeexay ciidankii Tukaraq joogay. Taariikhda madow ee mugdigana ciday ku suntan tahay waa Muuse Afqalooc. Talabaadee kale midaan anigu sheegaya waxay tahay, Muuse iyo aniga horta reer baana wada dhalay. Muuse tan iyo 91-kii wuxuu qori u sitay waa beesha Garxajis.
Waa naaga xanuunsanaya.
Naa muudgal, muudgal. Wuxuu tan iyo 91-kii wuxuu qori u sitay waa beesha Garxajis. Shalayna wuxuu yidhi habar yar, habar yar, habar. Taariikh abtigii dile, habaryartii dile, tolkii jabiye. Taariikh madow oo mugdiyaa kugu suntan. Laakiin qofka Garxajis dhalay uu abtiga Garxajis u yahay waa qof wanaagsan oo abti buu leeyahay, dhabarka ku qaada. Laakiin adigu inan gumaad baa tao. Shalay kuwaad suuqa Hargeysa maxay ahayd tay laabta kala dhacaysay xabadda ay raggu leynayeen, habli reer Shaxishaxaaqa bay ahaayeen. Sidii faqash looga xoreeyeyna reer Shaxishaxaaqa lama dhirbaaxan. Ninkii hablaha Hargeysa bartankeeda ku leynaya adigu ahaa, ninkii baabuurta jirsiinaya adigu ahaa, ma garatay? Intay runta sheegtay tiri Jigjiga yar iyo ayaa ka gubanaysaane.
Ayaa gabadha mawjado kalaad wadataa dad bugto dee bukaankaaga bukaankaaga walaal bukaan socod baa tee Soco.
Hooda runta sheegtay, alla runta xanuun badanaa. Alla runta xanuun badanaa, alla runta xanuun badanaa. Reer Shixishaxaaq oo runta isku sheega, car runta isku sheega, car runta isku sheega, car. Naanigu bukaan soco maihe, naag laandheeraa baan ahay. Adigaa bukaan soco. Jigjiga yar iyo eeriboodka dhexdiisa ka bilaamo ku dhammaada. Anigu Jigjiga yar iyo eeriboodka dhexdiisa Hargeysa kama bilaamo, kuma dhammaado.
Oodana iyadaa walaal Iyadaa reerkii habarta la ka cararto Mareexaan iska dhigtay kowdhe.
Ma garatay?
Naagta Mareexaan maaha miya?
Waa naag reer Shixishaxaaqa, wayna soo qabsan kartaa.
Marka naagaha nasabada ka baxaya ugu sii ayaan daran.
Nayaaha, idhagayso, idhagayso. Anigu waxa la
Oo naagta sawti lalahaa waa Mareexaan.
Naa Mareexaan baa waa habar jeclo, nasabada waxay uga guurtay.
Oo sawti lalahaa reebtaa loo yahay waa Mareexaan. May sheegata qabiilka ee ku faanta. Maxay nahay naagaha nimanka qaba sheeganaya?
Daawanahaana.
Waan maqlayay.
Gabadhii nasabada ka baxday nagu soo dhisaysa haddana.
Oo naagta may sheegata qabiilkeega inta nin qaba sheeganayso.
Ayaa
Muud ka gala, muud ka gala suldaamad markas soo dhigta hadlaysaa.
Ayaa nasabada ka
Bay la hadlaysay.
Dee dhamayso ku dheh, baashan xanuunsanayso xanuunsanaysaa.
Ayaa nasabada ka baxayna.
Nabar dhamaysa adiguna adigu.
Dhamayso, dhamayso.
Maa hooyadaaba xanuunsanaysa, qabxad iyo qabxadu dhashay, muudgal. Dhilooyinku waa soo jiri jireen, iga darbaajin jireen.
Suldaanada dhamayso walaal, muud bay kaa gelayaan. Dhamayso wala macaan.
Muudgal adeer, muudgal. Labada naagood ee ku
Naa gabadhu dee kiniin bay liqi jirta, way soo ilowday shalay bay ilowday kiniinkii.
Oo kiniinkii markaa ma waxa ugu dambeysay Muuse Bixi baa ugu dambeeyey.
Labadiina.
Xasuustii Muuse Bixi baa.
Muuse qarankii buu rogaa ka hadashay naaga yiri Muuse.
Wallahi naag xanuunsanaysaa tahay walaal. Muuse wuu joogayaa. Garxajis lama wada dhalina, ciida galaa dhalay walaal. La soco, waa la kala baxay.
Dee.